Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay'adaha caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuq maasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wada ah kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna inaga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jir ah musuq maasuq. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno: ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka muxuu yahay la dagaalanka musuq maasuq? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu horeeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walboo la qabto. Dowladahaasi musuq maasuqu la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth yuu muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa, Hadday tahay inay dhiirigeliyaan ganacsatadooda, hadday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, hadday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, hadday tahay inay isku xiraan ganacsatada iyo bangiyada, hadday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhiirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeegga bulshada. Adeegga bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay, dowladdaas loo siman yahay, dakhligeeda loo siman yahay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeeggaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice ayaa la yidhaahdaa, cadaalad bulshadeed ayaa la yidhaahdaa. Ee dhaqaalahaas la aruuriyey in guri walbaba laga dareemo, hadday tahay dhanka caafimaadka. Dowladahaas horu maray oo lagu tilmaamo inay leeyihiin zero tolerance, inaysan u dulqaadan musuq maasuqa, oo la ammaano ama kow iyo labo ka gala international transparency-ga, waxaa weeye hadduu qofku dhaqaale leeyahay iyo hadduu qofku tabaalaysan yahay oo faqri yahay, caafimaadka waa u siman yihiin. Hadduu qofku dhaqaale leeyahay, wuxuu leeyahay insurance uu leeyahay ama wuxuu leeyahay caymis. Caymiskaas yaa wax alla wixii uu baahdo caafimaadkiisa meel saara. Qofka hadduusan waxba haysan uu sabool yahayna, dhaqaalihii uu bixiyey oo canshuurta ahayd yaa meel u taalla, wuxuu helaa adeegga caafimaad uu u baahdo, hadday tahay dumar, hadday tahay caruur, hadday tahay duq ama cirool hadduu yahay. Waxa weeye waa wax loo siman yahay, waa xuquuq qof walba oo aasaasi ah uu leeyahay. Waxbarashada waa sidaas oo kale, iyaduna saas oo kale. Qof kasta oo canshuur bixiya wuxuu leeyahay, haddii uu awood u leeyahay inuu private school aado, cid ka celinaysa ama cid hortaagan ma laha. Haddii uusan haysanna, wuxuu leeyahay galaaska koowaad ilaa kan iyo 12aad, high schoolka aan raahno ama dugsiga sare, inuu ku dhigto free ama uusan waxba bixin. Mararka qaarkood waddamadaas hore u maray oo iska ilaaliya ee musuq maasuqa waxay bixiyaan xitaa jaamacadaha waa bixiyaan. Macnaheedu waxaa weeye waa xuquuq aasaasi ah qof kasta oo muwaadin ah inuu leeyahay, inuu wax qori karo waxna akhrin karo oo basic ah. Haddii dadaalkiisu ku darana, inaysan limit lahayn meesha uu rabo inuu gaaro. Waxaa intaas dheer oo canshuurahaas laga qaado dadka ama dakhligaas kor u kacay ee dowladahaas la dagaalama musuqmaasuqa ay keentaa dadka masaakiinta ah in la guriyeeyo oo guryo la siiyo ama guryo raqiisa loo helo, aysan jirin qof bannaanka jooga ama bannaanka jiifta inuusan jirin. Taasna waxa weeye waa xuquuq qof kasta uu leeyahay oo muwaadin ah oo canshuur bixiye ah. In la dhaqaaleeyo dadka masaakiinta ah oo haddii ay sabool yihiin oo aysan shaqaysan karin ama ay xanuunsan yihiin ama ay dhiman yihiin oo curyaan ay curyaamin yihiin, iyada laftigeeda waxa weeye waa wax meel u yaalla oo social net la yidhaahdo oo dadkaasi lagu kaalmeeyo, wax lagu siiyo. Maxaa yeelay intii kaloo caafimaadka qabtay yaa bixisa canshuuraha. Dowladdii canshuurta aruurinaysana iyadu laftigooda waa u maamulaan dhaqaalahaas, waxayna ku bixiyaan sida saxa ah oo dakhliga ay ku muujiyaan. Waxaa intaas dheer infrastructureka in la dhiso, ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, eerboorada, highwayada iyo kanaalada iyo wixii la mid ah. Intaas waxay ka timaadaa bulshaday ka timaadaa, bulshaday ka timaadaa. Waa qof kasta oo muwaadin ah waa wuxuu ku darsaday, dowladdu waa u maamushay oo keliya, ma aysan musuq maasuqin. Intaas waxaa weeye marka lala dagaala musuq maasuqa, dowladdaas loo dhiibtay ammaanadana ay si fiican u maamusho, yaa waxay gaartaa inta ay dadkeeda ay ka haqibtirto Ee waxay siisaa dowladaha masaakiinta ah oo musuq maasuq uu hareeyey oo dhibaatadu haysato iyay gaarsiiyaan oo ay ku kaalmeeyaan. Waa marka ay dhaafeen arrintoodii gudaha oo ummaddoodii waxay u baahnaayeen siiyeen, iyo waxay fiiriyaan yaa u baahan oo maskiin ah oo ismaamuli waayey oo kaalma u baahan. Annagu dadkaas kaalmada u baahan ayaan ku jirnaa, annagoo dalkeennu yahay dal barwaaqo ah, dadkeennuna ay yihiin dad wanaagsan oo firfircoon oo karti badan, aqoona leh, yaan waxaan ku jirnaa dadkaas la kaalmeeyo. Intaas waxaa dheer, musuq maasuqa marka lala dagaalamayo waxay keentaa iyada naftigeeda siyaasad wanaag iyay keentaa. Maxaa yeelay siyaasadda naftigeeda, bacdamaa bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay bixinayaan, waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi, go'aan iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqayso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yidhaahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qofka alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqo yaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyana oo ammaanada ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparency ah yuu u maamulaa. Hadduu qofku xun yahay oo lagu sheegay inuu musuq maasuq yahay ama uusan shaqadii loo igmaday uusan ka shaqayn, ma soo noqdo. Meeshaas wey meesha annagu aan u baahannahay, aan jeclaan lahay inaan gaarno, shacabkeennu inay qayb ka noqdaan go'aammada ay gaarayaan dowladdooda. Taasna waxaa ka horreeya inay cod ku yeeshaan qofka maamulaya ama qofka madaxda u noqonaya. Waxaa intaas dheer oo iyadana weheliya arrimaha amniga iyo cadaaladda, oo iyada naftigeedu qayb ka ah dadku waxay bixiyaan. Haddii dadku ay canshuuraha bixiyaan, dowladdaas loo dhiiban ay maamulaan, waxaa xaqiiqo ah dadka qaabilsan ama loo idmaday amniga inay qaataan mushaaharaad fiican, in faamilkooda caafimaadkooda meel loo saaro, in guryo la siiyo askarta si ay hawshooda u qabtaan. Markaas khasab waxaa ah inaysan laaluush qaadanaynin, inaysan laalaabgelaynin, inaysan ku maaragtay aysan dib ugu soo noqonaynin shacabkooda inay dhibaateeyaan. Intaas waxaa dheer in la xoojiyo iyada naftigeeda khasbiyan dadka ka shaqeynaya dowladda oo lagu siiya shaqada inay mudan yihiin oo ay muteysteen. Waxaa koob ka ah, si loo xaqiijiyo inay mudan yihiin, inay imtixaan qaadaan oo lagu kala saaro: maxaa taqaanaa qofka, muxuu yaqaanaa, aqoontiisu intee tahay, shaqadan uu rabo ama uu dalbanayo ma qaban karaa oo aqoonteeda iyo khibraddeeda ma leeyahay. That means waxaa weeye waxaa la qaadanaya qof walba qofkuu ka fiican yahay, qof walba qofkuu karti badan yahay, qof walba qofkuu ka ammaano badan yahay. Adduunyada hore u martay dhaqankoodu waa kaas. Marka haddii intaas aadan yeelin, waxaad noqonaysaa mar walbaba qof ceebaysan oo adduunka marka laga hadlaayo international transparency-ga laga hadlaayo lagugu sheego inaad tahay waddanka ugu tuugada badan, waddanka ugu musuq maasuqa badan, adigoo Ilaahay ku siiyey ama kugu manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo awoodi kara haddaad khayraadkaas iyo dadkaaga aad si fiican loo maamulo aan annagu bixin karno kaalmo ummadaha naga liita, aan kaalmo gaarsiin karno. Soomaaliya waa hagaagtay, dadkeedii waa istaageen, waxay diyaar u yihiin in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaateyn kara ama dhib ku noqon kara horumarka dowladnimadooda iyo horumarka dadkooda iyo horumarka dalkooda ku noqon kara. Waxa aan ammaan iyo bogaadin mudan hay'adaha dowladda oo kaalin mug leh ka soo qaatay hawshan qiimaha leh ee waddaniga ah, gaar ahaan xukuumadda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan dadkii qaybta ka ahaa ama qaybta ka noqday hirgelinta shaqada guddigan iyo dhammaystirka sharcigiisa. Ugu dambayn, waxaan kula dardaarmayaa xubnaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa inay noqdaan dad ku tilmaaman dhaqan wanaagsan, waddaniyad, ku dhaqanka sharciga, Dalka iyo diinta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.